Waxay ahayd gabar lugaha naafa ka ah, socodna aan awoodin. Wiil deriskeeda ah ayaa gabadhii dabeecad wanaag iyo dhaqan wanaagsan ku jeclaaday, inuu meersadana ka codsaday. Gabadhii markii farxadda hooyadeed u sheegtay ayaa hooyadii ilmaysay, waayo horaa hooyada loogu sheegay in gabadhaani madhalays ahaan doonto weligeed. Markaas ayaa hooyadii tidhi, waa khasab inaad wiilkan guursan doonto u sheegto inaadan dhalaynin ilmo ama carruur. Waa sida ay sheegeen dhakhaatiirta, u sheeg bay tidhi. Daawada sharafta badan, haddaad jecesha qisooyinkii barnaamijyadan soo tabinno, like saar qisadan si ay dad badan u gaarto, siina faafi khayrkooda faafiso, waxaad ka helaysaa ajri dambi dhaaf. Ku qor commentiga intaan wada joogno saliga nabiga sala allahu aleyh wasalam, waxaad ka helaysaa ajri dambi dhaaf. Mahadsanid. Gabadhi ayaa tiri, hooyo, habeen walba markaan tukado ayaan Ilaahay ka bari doonaa inaan hooyo noqdo. Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, hooyo, maxaad saadaal iyo mala-awaal isugu maaweelinaysaa? Dhakhaatiirtii oo dhammi ayaa waxay isku raaceen inaad madhalays ahaan doonto weliga. Runta u sheeg wiilka, waxbana ka qarinin. Gabadhii way yeeshay taladii hooyadeed, waxayna wiilkii u sheegtay inay madhalaysnimo u dheer tahay naafanimada, balse wiilkii waxa uu ku adkaystay inuu guursado xitaa haddii ay tahay madhalays naafo ah. Sidaas ayuunu ninkeedii ku noqday. Halkaas ay gabadhii habeen walba markay tukatay ku ducaysan jirtay, Eebbo, waxaad iga qaaday nimcadii socodka ee nimcada hooyanimo ha ii diidin. Ducadan ayay 14 sano ku ducaysanaysay, kamana aysan daalin. Ilaahay wuxuu ka aqbalay ducadeedii, saddex mataanaha ayuu ku sharfay. Halkaas ayay farxadda hooyanimo ku noolaatay gabadhii. Xigmadda qisadan usoo tabinayno ay xambaarsanta waxaa ka mid ah: 1, in runta horseed u tahay guusha. 2, in ducada la joogtay Ilaahay uu aqbalo. Hadda maanta Ilahay aad barisood ku celceliso aadan ka daalin, Ilaahay waa uu ku aqbalayaa. 3, inaad naxariista Alle marnabo laga quusanin iyo inaad Eebbe ku kalsoonaato. Rabbi subxaana wa tacaala kalsoonaad ka hesho. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnituu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid mala ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee, ha moogaanin markiiska Macmuur Online. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Marka inaad Ilaahay isagoo koo leh addoommadeedii ha ka quusanina raxmaddeyda, inaad ka quusataan waa khalad. Marka duluucda qisadan waxaa weeye inaan raxmadda Ilahay aan laga quusanin weeyaan. Haddii kusoo gaartay qisadan ood ka heshay, like saar muuqaalka, siina faafi, khayrkood faafi, waxaad ka helaysaa ajri dambi dhaaf. Waxaan isu tubin anigoo Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan, halkaga daawanso TV-ga caalamiga DSD TV.